Golaha wasiirada Somaliland ayaa soo saaray tallaabooyin wax looga qabanayo sicir barar ay ganacsatadu waayahani ka cabanayeen, kaasi oo sababay in shilinka Somaliland uu hoosu dhac ku yimaado marka la barbar dhigo doolarka. Ganacsatada ayaa aroortii hore saaka xiray meheradaha magaalada Berbera iyagoo ka cabanaya dhibaatadaasi. Goorsii horese maanta ayaa qadka telefoonka magaalada Hargeysa waxaan kula xiriiray wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige oo iga warramay go'aanka dhowaan ka soo baxay golaha wasiirada ee la xiriira arrintan.
Mawlidow, sidii idaacaddeenii duhurkii baynu ku sheegnay, golaha wasiirada ee Somaliland shir aan caadi ahayn oo deg dega ayay ka yeesheen arrinta qiimo dhaca lacagta ee sicir bararka saamaysay, iyada oo shilinka Somaliland uu aada u qiimo dhacay oo halkii dollar uu gaadhay 8400, 8600. Hore markii hore uu ka ahaan jiray bil iyo bar ka hor 7300 oo shilin Somaliland halka dollar. Marka shirkaasi goor dhaweyto ayaa lasoo gabagabeeyey. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Doctor Cumar Shucayb Maxamed oo saxaafadda la hadlay, telefonkan aan ku waraystay, wuxuu ii sheegay in go'aamada ka soo baxay shirkaasi ay ka mid yihiin in shilinka Somaliland uu noqdo lacagta rasmiga ee suuqyada lagu isticmaalo, in xukuumaddu ay hakisay dhammaanba kharashaadkii ay ku bixin jirtay xagga dollarka, in sharikadaha waaweyn ee xawaaladuhu ay faraha kala baxaan sarifka lacagaha oo xawaaladahooda ay ku ekaadaan, in sharikadaha isgaarsiinta ee Telesom iyo Somtel ee ka howlgala Somaliland ee leh saadka, adeega saadka iyo adeega e-dahabka ee moobilada la isugu diro lacaguhu aanay ka diri karayn $100 wax ka yar, isla mar ahaantaasina ay kordhiyaan kushubashada xaddiga shilinka Somaliland shirkadahaasi, iyo ugu dambayntii in bangiyada gaarka loo leeyahay ee ka furan Somaliland macaamiishooda ay u furaan accountyo amase xisaabaad shilinka Somaliland. Marka qodobadaasi baa ka soo baxay arrimahaasi laga hadlayay sicir bararka shirkaasi aan caadi ahayn golaha wasiiradu maanta isugu yimaadeen.
Axmedow, laakiin qaar ka mid a shirkadaha ka howlgala Somaliland oo shirkadaha waaweyn wax ma ka yidhaahdeen shirkaduhu ilaa iyo hadda arrinkan?
Sharikadda Telesom ayaa horta ila soo xidhiidhay markiiba. Agaasimaha waaxda horumarinta bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, ayaa waxa uu sheegay in aan haba yeeraatee habkan saadka ee shirkadooda Telesom ay lacagaha la isugu diro moobilada aanay wax saameyna aanay ku lahayn buu yidhi qiimo dhaca lacagta, oo marka horeba khubaro xagga dhaqaalahay horeba ay u caddeeyeen, adduunyadana laga isticmaalo, dalal badan ay isticmaalaan. Wuxuu sheegay oo kale $100 wax ka yar laguma diri karo saada, macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi hala xidho saadka, taasi oo uu sheegay in ay u arkaan, waa siduu hadalka u dhigay, qaraar siyaasadeed oo loogu dariiraya buu yidhi ganacsatada qaar. Wuxuu sheegay in afhayeenkaasi u hadlay sharikadda Telesom in dadweynuhu ay isticmaalaan wax ka yar $100 oo $1 ilaa iyo $100 wax ka yar ay isticmaalaan. Marka taasi ayay sheegeen iyaduna shirkadaasi arrintaasi ka falceliyey.
Arrintii maanta ka taagnayd Berbera ee ganacsiga hakadka ku yimid, maxaa ka soo kordhay iyada?
Meeradaha ayaa albaabada loo laabay, oo meeradaasina ay kamid yihiin dukaamada iyo bakhaarada iyo bacadlihii weynaa. Markaasi waxay ii sheegeen ganacsatada markay ay ka cabanayeen arrintaasi sicir bararku ay leeyihiin de shilinkii Somaliland baa qiimo dhacaya, wax alla waxay ku iibiyaan waxaanay garanaynin. Galabta goor dhaweyto maraan la xidhiidhay waxaa la ii sheegay in badi dukaamadu sidii ay u xidhan yihiin, laakiin meelaha qaar la furfurayo. Isla mar ahaantaasina maamulka gobolku oo guddoomiyaha gobolkaasi Jaamac Yuusuf oo hogaaminayo ay dadka iyo ganacsadaba la hadleen oo ay sheegeen in wax laga qabanayo sida ay arkaanba golihii wasiiradu fadhiisteen, sidaasi daraaddeedna ay caadi kusoo celiyaan oo ay caadi ay kusoo celiyaan meheradoodii.